Midna aana khimaarkayga una sidaa hadda sidaa loo jiidin. Adba aqlaad leedahe, carab maxaa dhaama buu yidhi. Naga hor qaada waxaa la qaawiyey. Marka la rifay ee bidaartii sidaa u argagaxsantay istaagtay, ma arkayseen? Ilaah baan ku dhaartay, argagax baa halkaa ka raacay, argagax.
Argagax baa ka raacay wallaahi.
Aabbihiinii shiciradaha la jiidi jiray washa ee la qaawin jiray. Hoodo naagta qaawisay baan ku idhi, Daarood qaawiso, Daarood qaawiso, halkaa lagu soo qoro hoodo. Salaan sharaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cumaamad baa aniga diyaarigaa, $1000 baan Hoodo Qani ku dhufanayaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo manaala iisoo fadhiisi, $1000 baan ku dhufanayaa. Naagta naagaha qaawisay iisoo fadhiisi. Naag adeeganaysa oo suuqa iska taagan oo alaab iibsanaysa oon dagaal diyaar u ahayn oo inta lagu soo booday oo loo soo diyaar garoobay aan khimaarkeega la dhaqaajin. Nacalla aabihin ku yaal ruuxu libaxsana. Wallaahi oo bilaahi, Hoodo Qani afkeegun baan moodi jiray inay xabada ka dhacaane, qacmeegana xabadaa ka dhaca.
Laga neykinaya. Mrs Dollar ay ku soco. Habareer ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mrs Dollar alla siiyo.
May maqlaysaan?
Waalaikum salaam. Habareer waa ku soco. Ku maqlay.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaa la yidhi maxaa horta laga hadlaya? Waaba sawirkaaba looga jeeda habar yare. Waabaad arkaysaan waxa jira eh, maxaa dadkan ay fasirayaan? Sawirka bay fasirtaan dadku.
Habar sooliga arkaya maa qacmaha timaha laga furay waa qacmihii Qani.
Yaa foorara. Maya.
Naagta kor saaran ee saddexda nin hayaan waa tan ta hoos joogtay dhulka lagu sii dhufanaya waa taa.
Xitaa Xitaa Hooda Qani bay nimanku xoog u qabanayeen inay dadku arkeen.
Ah.
Bal anigu waxaan idiin sheegayaa 700 ee ku jira meeshayda galo soo eega. Waan soo dhigay maxay tiri fiidiyowga gabadha. Yaa qaawan bari la moodo in silikoon ku jiro hoosu soo dhacday oo qaab daran oo haafafka jiibka ah ee balaastiga hablaha yaree 12 jirada loo xidho naag xidhan eeg cageero bits oo saasoo oo la moodo musbaaro meel ku mudan oo buur yaroo qaraaba xidhan iyo shaar yaroo xumo huruud ah, haaf yaroo casaan ah, masar yaroo akhtar ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labis xumadayba kaga dartayba baa naag intay soo tashatay oo cabaayad xiran oo saas sandal yaroo qurux badan weedarkay bay la socotaaba. Wallaahi wabillahi tallahood Qani waa naag weedarka la socota. Jambalkii xineed baa xitaa ka helay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Naa hoodo ma gaadhaan. Qulun baa tihiin, naaga xumo cuqdadaysan baa tihiin, naaga isdabeerinay baa tihiin. Hoodo codkeedii baa idin gowracay oo idin dilay, iminkana gacanteedii baa idin garaacday. Waa taa timaha iyo dharkii baa idin laga siibay. Maxay idin sheegi? Hoodaa tira, hoodaa tira, hoodaa tira, hoodaa tira. Naa hoodo ma gaadhaan wallaahi, hoodo intaa in lee kama gaadhaan. Nacab iyo shisheeye sokeeyaba wallaahi. Tii hoodo u ciil qabtaay hooyadaa kuwas weligaan caytama wallahi maanta waan caytamay abrar wallaahi billaah.
Habareer ciid.
Wallahi ciil baa iga haya wallahi, ilaa maanta ciilka iga haya waan ku seexday meesha. Yacni inta
Wallahi maanta ciilnama hayo, waanu dabaaldeganaa, ciilnama hayo maanta.
Waan dabaaldegaynaa wallaahi.
Maya, eeg Malyanaare, waxaa kuugu daran dadkan kaaga soo horeynaya dadkii aad haysteen waan kaa qaadnay walaalo. Dadkan kaaga soo horeyn dadka waan hargebsanay iga
Walaal sugaa dhamaysatay habar.
Walaalo, geesigu mar kasta cadow buu leeyahay.
raali hada hargebsan bahaya.
Haddaad sidee lagu qirayaa inaad geesi tahay?
I know.
Waa inaad cadow yeelataa. Waan ku faraxsanahay Hoodo Qani inay cadow iyada guntaheega ay yeelato.
Maya. Bal waaba la arkaya qofka la dilay ee hoos madaxa loo jiiday ee timaheedii la qaawiyey. Bal waxa rag timaheeda lagu aqaawiyey ka waran? Hoodan shilmadeed baa sidii ugu xidhnay ilaan ku dhashay ma indhaha la iska soo tuuraya markaa yaa dadka maxaa ka qaldan?
Daarood ma bal soo sameeya loogada Daarood qaawiso, ii soo
Indhaha la iska
Xitaa xitaa yaa laqa qabanayay inantii laqa qabanayay joogi weyday ciilka qabtay sii hagiigaysay soo iyada ma aha.
sameeya loogo.
Hadday naag wax disho tahay banaanka istaagi lahayd, waan argostay odhan lahayd. Iyadii ba laqa qaban la'aabee ordayso fitadeeda la moodaa Silikoon biyo laga buuxiyey.
Maxaa madaxeega hoos geeya hadday naag wax disho tahay? Maxaa qaawiyey?
Bisinka naa ku socda aabaheed kuwasa sawirkana bafiis baydiin iyo caddaan ah.
Daarood qaawiso loogada maada shanfagax ii soo samee. Daarood qaawiso, wallaahi loogadaasa la soo saarto.
Yaa iminka yaa iga horreeya haddee hadlaya kadib.
Horta xagga dhan waxaa leeyahay hambal hoodo, waxaa leeyahay hambal. Maa laiga horreeya?
Manaalay, waan kuu degayaa, hablaha kale fursad sii oo maanta waxaan ku
Iga haye markaa.
Ku soco, way shidan tahay
dabaaldeg baa inoo yaala.
Fursad sii habar
Waxbaa ku mashquulinayna
soo kala horreyseen.
hablaha kale anay
iyadoo Hoodo ku
Haye naader, haye naader
dejinaya.
mashquushay.
Fariiday, haye.
Dabaaldeg baa inoo yaala maanta, dabaaldega.
Aada weyn naader malinaare.
Hoodana halkaa la ii soo saaro, hala cumaamado.
Haa, anaa
Haye naader.
Aya hablihii hadlay oo haddaba muudka yaran gala.
Owda muudka u gala, ku soco.
Haa, horta aad iyo aad baan idiin salaamay meelaad joog maxay tahay inta hoos naga dhagaysanaysay iyo intaa kor saaran ba aad iyo aad baan idiin salaamay. Waar meesha waa la arkaa dagaalkii qaawiya ka dhacay.
Soo wada qabanaya hablaha.
Adeer hadday haa meesha waa la arkaa adeer dagaalkii qaawiya ka dhacay. Gacanna anaa ku adag, afna anaa ku adag. In adeer dadkii Gooja Cadda ku fashilmay ee waxaan ku xabaddu dhabarka kaga dhacaysay ee futadu shiilmaysay markay rasaastu ka gasho ayaa doonaya maanta inay maxay tahay la yidhaahda layfafaan wax ku falanqaynayna waxbaan.
Inaadeer dagaalkii Gooja Cadduu ka bilaab, dagaalkii Gooja Caddaa horta TikTok laga bilaabay. Reerkan ayaan dara u sugnaatay, reer Dhabar Macaan baa la yidhaahdaa, reer Baroor Wiish baa la yidhaahdaa. Inaadeer reerku waa reerkaynu ogeyn. Dee Gooja Cadde Hoodaqani baaba Gooja Cadde noqotay, way kusoo rawaxeenba, Hoodaqani baabay kusoo rawaxeen. Anigu waxbaan la yaabanahay. Anigu haddaba wuxuu yidhi ninkii ogaadeen Isaaqa maan diidin, xaaqda dambaan diiday buu yidhi, ayuu yidhi. Waxaan la yaabanahay anigu lama yaaban anuu shisheeyaha inaadeer waabaad iska eegaysaayo, dee waaba cadow aad iska soo horjeedaan, qof bilcakis aad isku tihiin weeyaan. Laakiin inaadeer ku qabanayo ee inaadeer tabta kaa laalaado qodhiin iyo xeradiin, inaadeer Ilaah baan kugu dhaariyey, qof shisheeye waad ka noolaan kartaa, laakiin sokeeye 24 saa kaa laalaada inaadeer sidaad uga noolaan kartaa? Bal naagaha iyo naagaha naagta isir la sheeganayay Hoodo ee intay qol halkaasa soo fuuleen waxay iskaga badhaacinayeen inaadeer aan la yaabnay iyo habraha ku uunsanaya intay qolaalka
Maya, waxay moodeen markay Daaroodku ku leeyihiin waa runteed. Alla run sheeg badanaa geesiyad FIFA heblaayo waxaasay run moodan callaabood ku yaal. Maxay intaas maxay u taraysaa? Bal ku soco.
Soomaydaan arag hablaha reer Sheekh Isaxaaqow. Dee hablaha reer Sheekh Isaxaaqow, inaadeer cidna difaaci kari maysaan, cadowna iska celin kari maysaan. Tii hadasha ee waxaan kugu yidhi qoodhnima ku jirta waa taa inaadeer inaadeerteed lugta ka laalaado. Reer sab oo reer maxay tahay sababaynu nahay. Naadaarada kooda xaarka kooda xaarku ka da'aya inaadeer intay ka tirtiraan bay yidhaahdaan cadar baa ka uraya.
Dadkani
Laakiin reer Sheekh Isaxaaq geesigooda iyo geesiyadooda ay eryadaan. Soo run laysu sheegi maayo. Habraha imika qolkaa ku uunsanaya wax dhahaya waad qaldan tihiin iyo wax dhahaya maxay tahay gabadhaad u tuubaraacaysaan meesha ma joogto, dee ma jirto, haba yaraato haba badnaatee layska nasnasinayo. Iyo kuwa inta meesha soo fulan yidhahda alle annagaa meesha joogtay oo caynkan oo caynkan nacalaa sinjiyadiina ku yaala inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay. Weligay reer Sheekh Isxaaq ma caayino, kelmad cayahoo afkayga maxay tahay lagama maqale. Wallahi habeenka caawa waan idin dhaliilsanahay durriyaday meelaad joogtaan banacalaa shaydaankiina ku yaale. Inan gumeedkan inan gumeedku dhalay ee xaaroo daba jilic ee bilaa nasabka ah ee bilaa taariikhda ah ee bilaa sinjiyadda ah, wuxuu yidhi 70 shururshuur iyo 10 midhoo xoora tukayaal horseed loo diray iyo talaxsanoo weera iyo dhidar tigaad badan cunay oo uurku tamadoobay waxba kama tarayaan aar hadduu soo dangiigsadee taahiyo jibaadkiyo hadduu tiisa maqashiyo tiriqtiriqina yaacayaan waa tulla huba. Gacan baan idinkaga adagahay, xabad baan idinkaga adagahay, af baan idinkaga adagahay. Hooda Qani waa Daarood kaga xaariso halkaad joogtaba hooday ku shidanayaan inay ciishay inaadeer inay ciishay oo qalbada jebisay. Waxaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad ku garanaysaa qol kasta oo Daarood leeyahood soo fusho Hooda Qani bay ku hadalhayaan madax buul madax buul. Hadda waa qolkaad aragtaba, qolkaad aragtaba weeye inaadeer naagtu inaadeer laadarsana oo libaaxsana oo nasabsana. Maxaa hooyadeedii aabaheed qof dhaleen? Maxaa geesiyad halkan noo joogta? Inaadeer Hooda Qani ay cadow kuma ciilo, cududada bahal ma jaro, cimri dherer, caafimaad caadilkaaga iyo cibaado wanaagsan iyo cuudan loo ku sii. Ilaahay cadowga ha kaa qabto.
Aamiin. Aamiin.
Inaadeer geesiyada haa geesiyadeennii baa tahay. Inaadeer Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan kuli madaxaaga Ilaahay kor ha yeelo. Waxaa xunee dhuuban ee aad timaha jiidaysa ee aad mooddo sac intuu abaari ku dhacday ruqday oo dabada la qabanayo la kicinayo aad mooddo ee sananka ah ee roob aad mooddo kombyuutarka roobba ah ee inaadeer aad halkaa jiiday carabtu kaa furfurayso waa la arkaa. Marka inaadeer waad ka maxay tahay meel walba waad kaga xaajo qaadanaysaa, halkaad ku qabataba waad kaga xaajo qaadanaysaa.
Naa shaashada noo garaaca. Bilaa dhiigow, bilaa dhiig, shaashada noo garaaca.
Haa, shaashada garaaca. Wax kale haddaydan taraynin reer Sheekh Isxaaqow, bal qolaalkeena un maxay tahay qolaalkeena un kala kiciyo shaashada maxay tahay shaashada gaadhsiiya 10,000 10,000 gaadhsiiya. Marka in adeeray waxaan ku iri waad naag tani waa naag libaaxada, waa naag war afar baa Daarood ka joogi laaya, afar hablood oo keliya ayaa Daarood ka joogi kari laayay. Marka maxay tahay waa hablaha direed, waa xidigta Jarmalka ayaan iyo gabadhan la dhaho Hoodaqani iyo talowta kale soo raacdan hadda iyo hablaheennaa kale leefafka soo furtay iyagu maxay tahay Isaaqa u daacadda. Dee kuwa uunsanaya anagu ma sheegayno, kuwa uunsanaya sheegi mayne. Qolaalkooda maxay tahay iyagoo saa u soo taagan lagugu dhex caayo. Laakiin hablaha dee hablaha xalaasha ah baan sheegayaaye intay leefkooda soo furtaan aan jeclayn in hilbahooda lagu dul cuno. Marka nacalaa sinjiyadiina ku yaalla xaaro daba jilicow waxba iska celin maysaane, futadiina baa Buuhoodle ka wada muuqata. Meel walba anaa idinkaga xaajo qaatay. Bilaa nasab, bilaa nasab dhalay baa tihiin, Falastiin baa tihiin, 2023 baad xashiishka ololinaysaan, kaa kuma iyo Dhadhaab baad ku idlaateen. Wuxuu yidhi haddii.
Wuxuu yidhi gabag haa haddii aabahaa geeda kuu beeray ganac iyo haddii uu jaray garabka hoostiisa, geyiga gaarkaa maxaa dowladnimo geeyey? Gudaha Somaliland maxaan geela ugu maaray? Galbiska iyo aroosyada maxaa keenay gurigayga? Giblada iyo cayaaraha maxaan garangarta u oogay? Guuxada maxaan uga tumaa gobolkii Cayneed? Gurigii Togdheer iyo halkay guurtidii joogtay ee gabaygu noo buuxay baan gaawo darayaaye. Gobolkii Sanaag iyo halkay gogashu noo taallay maxaan ugu soo godlaa Geydhe iyo Goofi? Gacal wanaagay Berberoon cidina gaadhayn iyo dekedaa Gobdeeqoo shalay cadow ka ooyayay. Aniga ku gaardiye hadduu hadal wax kuu goyni, gaawo culan oo caana lagu lisaan xoor ka goostaaye. Gob baan ahay aabaheed gaardiyo kibir ka gaadhsiiyey. Ee geesiyad haddii aad tahood joogto goobtayda, gurya sama maxaan ugu gadaa dahabka goolmoon? Adna Gaarisa iyo Gargaar maxaa kugu galooleeyey? Xataa alaana calaasinjiyadiina ku yaal inan gumeed yahow, inan gumeedku dhalay ee bilaa nasabka ah, bilaa nasabka ah, ee waxaan ku futadoodii Buuhoodle ka wada nuuqato, ee dubayaasha intay qaadaan aqaladooda ku duminaya, ee aan ficil iyo fariidnimo midna meel soo marin, ee aqaladooda daarta dubayaasha la dhacaya, ee xashiishka laamiyada loo dhisay loo horumariyay xashiishka ku gubaya, ee waxaan kugu yidhi meel walba ee Falastiinta ah ee Garoowe taagan ee Bookh la geeyay ee loogu maxay tahay buskuldhiqa loogu qaybinayo 2023, ee bilaa sinjiga ah ee bilaa nasabada ah ee bilaa sawraca ah ee aan meel ay nasabad ka soo galaan naa ku socda. Waxaan waanu ku dambaabaynaa sinjiga hooyadood wasooyin, waanu ku dambaab Hoodaqani oo aanay lugteeda gaadhaynin bay habeen iyo maalintaa ugu daba lumayna. Waa ku daba lunteen Hoodaqani. Wallahi inaydaan Hoodaqani gaadhayn haddii kuna ku kursiyo kuna ku islaamo, wallahi inaydaan Hoodaqani gaadhayn. Marka war way idinka xaajo qaadatay, war waa geesiyadeennii, sharaf ayay leedahay. Halkaas waxaad ka garanaysaa inay hiidka wada gaadhsiisay, inay arki kari laayihiin Hoodaqani. Waxa maxay tahay halkaa inaad erey ka caddahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qol aad aragtaba waa lagu hadalhayaa. Hadalhayntu waa sharaf wuri markaad tahay qof horu maray inay naaga ciishay oo naaga ay bowdadooda cad ka goosata, bowdadooda naaga cad ka wada goosteen, halkaasay kaaga muuqanaysaa. Muud baan galay ee ku socda hablaha kalo.
Aad baad u mahadsantay naale, maasha Allah, tabaarak Allah.
Habar yara manaale ma hadlaa in yar baan?
Hada Hadal habareer macaan.
Dhammaan waan idin salaamaya, waa anaa idinku soo noqdo ciyaalka markii waa idigu qayliyeen.
Haye, ku soco.
Horta waan idin wada salaamayaa hablaha duriyadda ee halkaa ku jira. Anigu waxaan usoo qabsaday inaan la hadlo hablaha reer Sheekh Saxaaq. Anigu waxaan sidaan ogahay oon dee kusoo intaa kusoo leekaaday reer Sheekh Saxaaq oo dee Soomaalida, maasha Allah tabaarakallah, mansab iyo magac iyo sharaf iyo maamuusba kule. In yaroo waxay nagu soo ina soo dhex gashay TikToka cadowga cagta inoo qabata. Horta waxaa leeyahay reer Sheekh Saxaaq waa dad weligood soo jiray jirayana, Ilaahayna karaamo siiyey, magac sare siiyey, mansab sare siiyey.
Maasha Allah.
Wax la bedeli kara male ilaa yoom waxaan ku uri diin maalinta Ilaahay la hortegayo. Reer Sheekh Saxaaq waxa weeye dadka maanta waxaan u malaynayaa dee Soomaali madaxa kala wada oon faanna ahayn.
Lacara weela soo qabto sax.
Faanna ahayn. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Sheekh Saxaaq, cid kastaba Soomaali dhinaca isku wataan, midi hadday qaldanto waxaan kuuri midda kale afka kaga booda, laakiin inaga waxaad moodaa mid mid doqona inay nagu soo dhex dhuumato. Anigoon caaya haynin waxaan leeyahay dee
Aada weyn. Wallahi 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 waa run, waa run inadeer.
Waxaan leeyahay doqnimada iska daayay oo dhinaca uga soo Haa wallaahi anigu ma jeclin reer Sheekh Saxaaq oo iska hor iyo gadaal socda, kuwa horgalaaho meelaha ka qaylqayliya waan arkaa.
Mid mid caayaa bay nagu dhex jirta.
Waxaan idhaa kolley Daahir maaha qofka qofkiisa kusoo dhagaa qof wanaagsan maaha. Markaa Hoodaqanina waxaan leeyahay waxa weeye goosha Isaaq, Isaaq weyne ayay madax u tahay. Annagaa taash saarnay, annagaa wadana, annagaa waxaan ku uri guusheeda ay guusheeda tahay. Habro wasto halaysaan leeyahay, Daarood madaxa dhulka ha u wada dhigto. Hore u socon leeyahay in adeertay, waan wada salaamaya tolkay. Dee guusheena waxaan ku uri isdaba taalle eh, magac iyo mansab baynu leenahay qurux badan oo Ilaahayna siiyey oon isbedelahaynin oo dee siniin sana jiray jirayana. Dee waxaan leeyahay hadal yaroo meel laga yidhaahda iyo xabad horgalay waxba inagama qaadaysay. Hore u socda, aad baana idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantaha bareer, may waa sidaa ay tahay. Yaa kale ku xiga? Hibo Nuura u malaynaya sawma. Okay, aynu haddaynan hadlayno Araweelo.
Nawaale, anaa ku xiga walaal, anaa ku xiga.
Haye, hadal walaalo.
Walaalay, anigu waxaan u soo koray halkan inaan talo yar siiyo hablaha reer Shiisaxaaq. Waxaan u sheegayaa maalinta in adeertaa ay naag shisheeye is haystaan lugta ha u qabanina. Waxaasi waa gudnimo, waa doqonnimo. Ta haddii maanta lagu dhaho isqanjiiriyaa damqanaya, aduma damqanaya soo maaha? In adeerta waa in adeertaa un.
So haddaad idinkuba is haysataan, waxa fiican inaad deg meeshii lagu hadalhayay inaad ka fogootid, aad u daysid ba dadka hadaad waxbaba u taraynba, inaad ka dhamootid baa fiican. Marka waa gunnimo, waa doqonnimo, waana nacasnimo. Soo hablaha reer Shiistaxaaqa waxaan idinkula talinayaa, waxa aad samaynaysaan aad bay u khaldan tahay. Dee hablaha ma wada sheegaya, laakiin tala kuwa milmilka dhiftaya waxaa samaynaya.
Waa xabad xabadda doqonta.
Xabad xabadda, haa, waa gunnimo waxaas. Walaa intaasaan kaaga baxay.
Aad baad mahadsantahay Naadir Qorxe, aad baad mahadsantahay. Caraweelay soo dhawow walaalo, Caraweelay soo dhawow.
Waa dhowahay walaalahay qaali, waa idin salaamay sagalaan boqortooyo boqortooyadii meesha iskugu imaatay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Allah yasalimu, soo dhawow xayaati. Sax.
Horta maanta anigu TikTok waan ka maqnaay, maraan soo galay dambe baan arkay hawshaan.
Haye. Haye.
Anigu horta waxaan leeyahay waxaa la yiri raganimadu inkastooba naagu rag noqonba waa la geesinimadii wadnaha la isdheeryahay. Nin walbana taariikhdii awowgii buu wataaye astaamihii inay saakay intii Hoodaqani loo galay, waxaan ku yiri waddada haddana lagu ceeboobay ee waxaan ku yiri timo yar iyo daba yaroo dhuuqsan oo goonno lagu soo dhejiyey meeshii lala soo istaagay.
Sax. Wallahi waa la yaabay, waa la yaabay.
Wallaahi bilaahi horta wallaahi alcadiim waa ka xumahay. Waxaan leeyahay Hoodaqani hambaliyo hambaliyo, guul iyo gobonimo. Taariikhdii awowgaa kaaga tegabaad bartaa la istaagta, wallaahi alcadiim. Waayo qof dagaal diyaar u ahay oo isu soo diyaariyey ee waxaan ku yiri markay maaragtay aan dhowcilaha ahayn wadooyinkan isu geli jirna, tiibaa iskuulka kasoo socotee maanta wadadaan u gelayaa macalinku yuu arkine.
Hada weyn wallahi, maasha Allah.
Heer waxaa la marayaa waddooyinka la isu galo. Maxaa ma dadku shufta miyay isu bedeleen? Ma shufta? Acuudu billahi min shaitaan. Midda kale aan waxaan ku yiri kaba booda horta magaalada
Shuftu isku bedelay in meel la isku galo. Allah cajiib badanaa.
In waddooyinka la isu galo ma wuxuu noqday ii sheegeen Jarmalku horta ma gooja cadduu noqday?
Wallahi bilaa Caraweela.
Dowladda kama shaqaysa miya? Sharci kama shaqeeya miya? Maxaa horta Jarmalka anu maanta kadib Jarmal gooja caddaan leeyahay, ma fahamtay? Hawshani waaba soo dhaaftay, waxaan ku yidhi xaaladaheedii. Wallaahi alcadiim waxaan leeyahay gabadhaas gabadhan hataa ma aysan garanayne, kor baa laga tusaa layidhi Hoodaqani waa taase ku dheh madax buul ku dheh. Saa markay usoo fiirisana labada indhood bay goysaa layidhi, ma fahamtay? Wataa saa sidii maaragtay geel la rarayo timaheedu iyo waxeedii oo dhanba saa loo qabtay. Laakiin waxaan jeclaan lahay sababtay nimanka caddaanka u kala qabteen waaba qaladba, wallaahi bilaahi.
Waa qalad Wallahi.
Hoodaqani maanta maydkeeday meesha uga tegi lahayd. Anigu waxaan leeyahay fulanimada iyo qumayanimada iyo meegxumanimada iyo waxaan kuri gaajada aad meelaha la fadhiisiin intaad iska daysiin. Coins dad isagama difaacdiin. Xalay laba naagoo ayaga dhexdooda meel ku tartantay, markaasaa waxaan ku yiri mid baa waxaan ku yiri hawiyihii dhiigga u shubay. Wallaahi alcadiim waxaan leeyahay coins iskuma badbaadisiin oo af iskuma badbaadisiin oo adin iskuma badbaadisiin. Kor isu soo qaada, kor hee isu soo qaada. Midda kale waxaan leeyahay meega TikTok haba la joojiyaba. Sheekaduba hadday shufto isu bedeshay oo dadku waxaa maqli jira caay waa ninla iyo nin lagu tirayo. Wallaahi bilaahi waxaa maqli jira waa ninla iyo nin lagu tirayo. Noloshayda haddii laycaayo meelo ima xanuunin. Maxay meelo kuu xanuunaysaa haddaadan boogta lahayn oo boog iyo cay aad leedahay aan basbaas iyo cusbo lagaa marin? Maxay kuu gubaysaa? Maxaa hiidka intaan la egay sidii shuftadii waddo aad gasho maxaa ku gaarsiiye? Waa maxay waxani? Haddaan midda kale la ishurayn, geesinimo muuji, tirimiin qabso, ballan qabso, annaguna maalinkaa aan kugu tashanno, aan fiirsanno waa cadaraha meesha ka dhacaya. Laakiin waddada la gelaya maxay tahay? Maxaa meesha matuuga imaatay? War wax isku fala, wallaahi alcadiim. Dadkaana waxaan dhihi lahay markan waa ka dhammaatee meegooda hala daroob gareeyo. Sheekadaani waxaan ku yidhi waaba lalabayba isu beddesha markaana aqasaa caleeg dheh. Dadkan ooyayana waxaan leeyahay oohinta iska daaya. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa caawa wareegaya kiliibka la wareejinayo, sadar muuqdahay su'aal ka dhan. Naagta saa timaha loo hayo ee waxaan ku yidhi ruugaga dhulka loo dhigi rabo sidii geelii oo meesha nololi ma taal.
Wallahi sadar muuqdahay su'aal ka dhan been maaha.
Dagaalkana barta, markaad dagaal geli rabtiin aadba shufto noqotiin, weligiin baad shufto ahaydina waddooyinka geli jirteene, wax iskama celisiine, timaha soo dabta ama isi soo dhukura meel laydinka qabtaba hala waaye.
Ama isa soo hagaajiyo oo timihiina soo hagaajiyo oo kala daadsanaanta iska daaya.
Haa wallaahi alcadiim. Haa, dagaalka si fiican u soo gal adoo isku toosan, laakiin tuma xumo waxaan ku yidhi qasligii xala lagu shubay saakay biyo korka looga shubay baa inta lasoo duubay lasoo daayay. War waxaa iska bedela.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Foolxumo yahay, foolxumadu aysan jirin, wallaahi waa foolxumo. Libaaxadda tog dheeray waa ku salaamayna adeer, ilxun kuma aragto gabadha gabaygeedaan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, waa abwaanade.
Dadka